Waryaaya, soo carara. Qiso jacayl oo xanuun badan oo idinka ilmeynsiin doontaba maanta idinkaga sheekeynaya oo dadkan ku saabsan. Hadday idinka soo horbaxeen marar badan aa fahmi weyseen, anigaa qisadooda idinka dabageynaya. Soo dhawaada. Qabiil horta Ilaahay hanaga madoobeeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa qabiil inuu gees noo dhaafiyo. Qisadan qabiilka maanta wuxuu geystay iyo dhibaatadu geystay baa idinka dabageynaya. Okay, labada gabdhood sidaa u kala garataa magacyadooda waxaan ku kala qorayaa Maariyo. Gabadha Najax baa la dhahaa, gabadha la aroosay oo aroosada hadda Najax baa la dhahaa, gabadha kalena Maariya baa la dhahaa. Okay, Laascaana bay qisadan ka dhacday. Gabadha Maariye ah waxay isjeclaayeen wiilka. Wiilka magaciisii codku ku duubnaa waa maqli waaye, wiilka magaciisa ma garanayo. Wiilka waxay isjeclaayeen Maariye. Maariye wiilka jacayl baa ka dhexeeyey oo social media xataa dadka badan isku ogaayeen. Laba qof oo saaid isku jecel oo dhalinyaraa bay ahaayeen. Labadii qof ayagoo saaid isku jecel, wiilka reerkooda u tagay, wuxuu yidhi: "Gabadhaasaa rabaa, aan jeclahay in laygu daro." Reerkooda waxay dhaheen, maadaama gabadhu ma dhimaan weeye, wiilkuna waa Daarood. Reerku waxay dhaheen, dee anagu isma guursano reerkaas, mana guursanaysid gabadhaas, annagaa gabar kugu daraynaa. Reerkii isla markaas siduusu wiilka iyo gabadha iskula baxsan, isla maalintaas bay waxay abaabuleen gabadhii wiilka gabadha hadda aroosay oo Najaxa in lagu daro, oo isla arooskii iyo meherkiiba laga dhigo hal maalin gudahooda. Sidaasoo arooskooda ku dhacay. Arooskooda markuu saa ku dhacay, gabadhii Maariye ahayd guriba isku soo xirto, qol bay ku xiran tahay baa la dhahay oo ka dhex ooyeysaa ilaa iyo hadda. Because adiguba waa dareemi lahayd adigoo qof aad isla socoteen oo aad isjeceshihiin, weliba jacaylka dhalinyaranimada aad buu xanuun badan yahay, oo aad ku heshiisaan inaad isguursataan, oo meeshii uu dhahay familkayga usoo sheegayaa, aad ka sugaysa familka inay isku kiindaraan, aad ku warheshid asagiyo loo aroosinayo. Xanuunka aad dareemi lahayd bay dareemaysaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadhaas waa gabadha yartaa sidaa u qurux badan. Wiilkaas wuu ku qanacsanaa, wuu jeclaa, ayadana way jeclayd. Waxaa gabadhaasayto maantay guri ugu xiran tahay oo u oynaysaa ma ahan ayadu waxay isku geysatay, ma ahan sharaf la-aan, ma ahan isheeg maxay ahayto isheeg foolxumo ay qabto, ma ahan diin la-aan, ma ahan keliya waa maxaad uga dhalatay reerkaas bay maanta ciqaabta u maraysaa. Maxaad reerkaa uga dhalatay ciqaabteeda bay guri ugu xiran tahay oo ciqaabta u maraysaa maanta 2026-ka iyadoo la gelaya. Maanta laba qof oo dhalinyaro ah oo isjecel, wiilkaasna xaqdaraa laga galay, because asaguba wuu dareemayaa xanuunka, ama aroos ama haroosin, qofkaa jeceshahay wuu dareemayaa. Gabadhii qisadan iiga sheekaysay waa gabar iyaga u dhow oo saaxiib la ah, magaceeda ma raba inaan sheego. Waxay iiga sheegtay wiilkaas iyo gabadhaasayto laba qof oo iska jeclaa dunidan inaan la keeninin. Waxay iisoo dirtay oo aan arkay qoraalada isku qoreen, codadka isku duubayeen, ballamihii labadoodu wada galeen oo qof kasta geeskiisa u galay baan indhahayga ku arkay. Haye, halkaa waxaa iiga cad oo aana maanta wiilkaa dambi dusha uga saaren gabadhaas inuu ballan ka qaaday uuna jeclaa, laakiin ballantiisa waxaa ka weynaatay ballanta familkiisa. Xataa lama siinin waqti uu kusoo fakaro, xataa lama siinin go-aan uu ku cararo. Hal maalintuu reerkooda warka u sheegay, isla sikinkii go-aanka iyagaa gaaray, iyagaa ku xiray, iyagaa aroosiyey. Wiilkaas waa la afduubay baa dhihi karaa. Maanta iyadoo 2026-ka la gelayo inay qisadaa Soomaaliya weli ka dhex dhacayso, wallaahi bilaa waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro iyo bilaahi iyo tallaahi. Ilaahay qalbiga ha u qabosiyo. Waa gabar yaroo qurux badan. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wax kaloo aan dhaha ma garanayo.